Fadhigii saakay golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay gudoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu fadhigu furmay guddoomiyuhu waxa uu xoghayaha ka codsaday in loo qaybiyo mudanayaasha ajandaha kalfadhiga 87aad ee golahu uu ku howlgeli doono muddada uu shaqaynayo. Qaybin kadib gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha ku wargeliyey in ay soo akhristaan maanta iyo berri, islamarkaana ay maalinta Isniinta la soo noqdaan si looga doodo, islamarkaana gacanta loogu taago haddii Allah awoodda lahay qadaro. Ajandaha kalfadhigan 87aad ee golaha guurtida Somaliland ayaa ay ku jiraan qodobo kala duwan oo muhiima.
Xogaye, ajandaha loo qaybsho golaha sidii dhaqanku inoo ahaan jiray. War waa maalin weeye, Axmedow. War maanta iyo berriba ku qaato oo maanta iyo berriba ku qaato. Waa yahay, waxaase meesha muhiima dee inaad wax ku kordhisaan oo ka qayb gashaan ajandaha samayntiisa. Maaha ka dooda uun waxa la idin hor keennaye, dee wax ku biirsha. Waynoo Isniinta haddii aan la yidhaaho shirki waynoo xidhan